Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Itoobiya oo qaaday tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya iyo calanka Somaliland oo la suray xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa. Maxaa ka jira in Itoobiya ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa madmadow diblomaasiyadeed oo xooggan oo mar kale ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowda Afrika oo si kulul u dhaleeceeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo Soomaaliya oo olole diblomaasiyadeed oo ka dhana Somaliland ka wada gudaha Addis Ababa. Siciid Deni iyo Axmedoobe oo qarka u saaran inay isaga laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo shirkii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ku dhow, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu mucaaradka kula kulmo xerada Xalane oo ay dalbadeen. Iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo amray in la furo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya kadib in ka badan 15 sano oo xadkani xirnaa, xilli William Ruto uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari. Qodobadaasoo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad warwabooshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, xilli madmadow xooggan oo diblomaasiyadeed uu mar kale bannaanka u soo baxay, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u faafay muuqaalo la xiriira in Itoobiya ay calanka Somaliland suurtay xarunta looga taliyo Midowda Afrika, halkaas oo uu ka socday shir culus oo u dhexeeya Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamada markaasi ku sugnaa xaruntaasi. Itoobiya ayaa lasoo wariyey inay surtay calanka markaasi Somaliland qayb ka mida meelaha lagu muujiyey calamada dalalka ka tirsan Midowda Afrika, taas oo si toosa u noqonaysa in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Tallaabadan waxay si weyn uga carooday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayaan ila diblomaasiyadeed, iyadoona ugu dambeyn cadaadis xooggan la sababay in markaasi laga saaro calanka Somaliland goobtii la suray. Sidoo kalena ay warar aan la xaqiijinoo soo baxaya sheegayaan in booliiska Addis Ababa ay markaasi xabsiga u taxaabeen nin lagu eedeeyey inuu calanka goobtaasi suray. Hase haatee ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in markaasi calankan Itoobiya ay surtay islamarkaana ay wala jeeday dhoolatus xooggan ay uga soo horjeedo tallaabada ay Masar ku cagadhiganayso Soomaaliya, iyo inay qaadi karto tallaabo diblomaasiyadeed oo suuragala saacad kasta, islamarkaana Itoobiya ay ku aqoonsanayso Somaliland, maadaama haatan Imaaraadka Carabtu iyo Israa'iil ay si weyn Itoobiya ugu cadaadinayaan in ay noqoto markaasi dalka labaad ee aqoonsado Somaliland si ay bad u hesho, iyadoona arrintan Itoobiya la sheegay inay si weyn muddooyinka ugu dambeeyey uga baaraandegaysay, sidoo kalena ay diiday inay cambaarayso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa in haatan ay ka fiirsanayso aqoonsi ay siisay Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo xulafo laha Itoobiya ay si weyn haatan xukuumadda Abiy Axmed ugu cadaadinayaan inuu markaasi aqoonsado Somaliland. Itoobiya ayaa dhinaca kale lasoo warinaya inay si weyn uga fakarayso inay dib u soo cusboonaysato heshiiska MOU-ga ay la gashay Somaliland horraantii 2024, kaasi oo fashilmay kadib dagaal diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan la sheegay in Itoobiya ay dhinaca kale tallaabadan suurtagal tahay inay uga jawaabayso dhaqdhaqaaqa Masar ay kusoo cagadhiganayso gudaha Soomaaliya. Dhowaan dowladda Masar ayaa baahisay kadib safaruu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira ciidankii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo tiro badan, kuwaasi oo loo soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Arrintaas oo la sheegay inay si weyn Addis Ababa u dhibsatay, islamarkaana ay qaadayso tallaabo kasta oo suurtagala, iyadoona ay la diblomaasiyada xaqiijinayaan in Addis Ababa ay suuragal tahay in tallaabadan ay calanka Somaliland ku surtay xarunta Midowda Afrika looga taliyo ay uga jawaabayso dhoolatuska militari ee Masar ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada markaasi gudaha Soomaaliya, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey militariga Itoobiya ciidamo fara badan ay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ku sugan yihiin. Waxaa lasoo warinayaa in tallaabadan ay Soomaaliya si weyn u dhibsatay, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud oo la filayo inuu socdaal ku tago Addis Ababa uu si weyn uga carooday tallaabadan, islamarkaana taasi ay sababi karto in labada dal ay mar kale isku dhacaan. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayn mid degan, iyadoona markaasi uu Turkigu u dhowaan soo dabaalay heshiis wadahadal iyo xiisad lagu qaboojinayo markaasi xaaladii ka dhalatay heshiiska MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horaantii 2024.
Dhinaca kale, Golaha Ammaanka iyo Nabad Ilaalinta ee Midowda Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'il ay ka heshay Somaliland, iyagoona markaasi sheegay in ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Midowda Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa cambaareeyey markaasi aqoonsiga Israa'il ay sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland. Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa muujiyey markaasi dibindaabyada aqoonsiga ee Somaliland ka heshay Israa'il inay yihiin kuwo halis ku ah madax banaanida Midowda Afrika iyo dalalka ka tirsan, islamarkaana ay qasabtahay in dhammaan dalalka Midowda Afrika oo isku duuban ay si adag uga soo horjeedaan tallaabada ay markaasi Israa'il ku aqoonsatay Somaliland oo ay ku tilmaameen xadgudub cad. Waxay sheegay inay si aad u diidan yihiin aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, iyadoona sidoo kale sheegay in ay u aqoonsan yihiin Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankan waxaa fadhiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya lasoo warinayo inay kulamo markaasi diblomaasiyadeed oo kalena Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'il ay ka wado gudaha dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan xubno ka kala socda dalalka Afrika iyo wakiila beesha caalamka oo joorjoogteynaya kulamadaasi. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad marweyshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay qarka u saaran yihiin in ay isaga laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo toddobaadkan dhexdiisa ay safar ku yimaadeen, kadib markii muddo 3 maalmood ku dhow oo ay ku go'doonsan yihiin xerada Xalane ay u waayeen wax u yimaado oo la hadla. Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa lasoo warinayaa in haatan xaalad adag ay ku wajahayaan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, iyadoona markaasi ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu hortaagan yahay in la qabto shirka u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, kaasi oo loogu arrinsanayo arrimaha siyaasadda dalka iyo xaaladaha cakiran ee doorashooyinka ugu horreeyaan ee dalku wajahayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ila ku dhow Villa Soomaaliya xaqiijinayaan inuu si adag uga soo horjeedo inuu galo xerada Xalane, isagoona dhinacyada ugu baaqay in haddii ay rabaan inay la hadlaan ay ugu yimaadaan xarunta Villa Soomaaliya, halkaasoo la sheegay inuu si weyn u diidan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaa Axmedoobe oo cabsi xoogan ka qabo in Villa Soomaaliya oo dagaal adag uu soo dhex maray ay u miligto qorshayaal halis ku ah ammaankiisa. Axmedoobe waxaa la sheegay inuu si weyn u diiday inuu tago Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamay goob aansan isku aamini karin, isagoo xitaa wata ciidamo fara badan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaa Axmedoobe ayaa la sheegay in dalab uga yimid Siciidan uu si aad uga soo horjeesay iyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dalbaday in loogu tago Xasan Sheekh Maxamuud markaasi gudaha xarunta Villa Soomaaliya, taasi uu sheegay inuusan ku aamini karin ammaankiisa. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu diiday inuu la kulmo xubnaha mucaaradka ee ku sugan xerada Xalane, islamarkaana uu sheegay inuu yahay madaxweyne maandhaydkiisa haysta, wakhtigiisina jooga, sidoo kalena uusan markaasi ogolaanaynin inuu xubno mucaarada kula shiro huteelada magaalada Muqdisho, taas beddelkeedana ay ugu yimaadaan xerada guud ee looga taliyo dalka. Si kastaba hatee, weli ma furmin shirki, waxaana la soo warinayaa in Deni iyo Axmedoobe ay si xun ugu xun tahay xaaladdu, inay ka fakerayaan in ay laabtaan suurtagalna ay tahay, maadaama wakhtigii loo qabtay kulamadaasi ay markaasi dhici waayeen. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa amray in la furo xadka ay la wadaagaan Soomaaliya kadib safar uu kusoo gaaray qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalida degto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lasoo warinayaa in uu amray in xadka la furo kadib kulamo uu markaasi la qaatay dadweynaha ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degto, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu socdaal ballaaran ku marayey. Kenya oo xuduudeeda la xiray in ka badan 15 sano ka hor kadib cabsi xoogan oo ay ka qabaan weerarada kooxaha argaxiso aan sidaas uga fogeyn xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, ayaa lasoo warinayaa in haatan uu xadku xoogaa ay ka durugsan yihiin kooxaha argaxiso la furayo. Ciidamo Kenyana oo fara badan ayaa ku sugan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaana markaasi William Ruto u sababeeyey amarkiisa xilligan inay la xiriirto markaasi cabasho xoogan oo uga timid dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo sheegay in ay markaasi si kala duwan isugu gooshayaan dadka ku nool Soomaaliya iyo sidoo kale gobolkan oo Kenya ay maamusho. Waxaa markaasi la sheegay in Kenya ay furi doonto xadkan, iyadoona markaasi xadkan xaaladiisu ay sii adkaatay kadib weeraro toosoo kooxaha argaxiso ay ka geysteen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Kenya oo ay ku jirto Gaarisa markaasi iyo sidoo kale Nairobi, halkaasoo kooxaha argaxiso ay si bulshada qarshe uga geysteen.
Gudahaan intaas wax ku warkaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.